Wasiir, waxaan ognahay in Somaliland ay ka biyo diiday soo wareejinta ee hawada ee Soomaaliya. Kulamo dhowrana ee dowladdu way ka yeelatay oo Addis Ababa iyo Nairobi ka dhacay. Maxay tahay Somaliland sababta aad ugu qancin laadihiin arrintaas?
Maamulka Somaliland iyo annaga runtii wax badan oo dhinaca hawada ah isuma diidanin. Hawadani waxaa maamula dad Soomaaliyeed, waxaa laga maamulaa dhul Soomaaliyeed.
Waan gartay. Wasiir, dhowaan waxa aad dhagax dhigteen garoon cusub. Goorma ayay shaqadiisu bilaabanaysaa garoonka cusub ee aad dhagax dhigteen?
Garoonka cusub waan soo eegnay, meesha ku habboon in garoon laga dhisa ayaan soo eegnay. Marka alxamdulilah, meel wanaagsan oo baaxadina leh una qalanto waan soo aragnay.
Furteen.
Sababta waxay ahayd dad Soomaaliyeed oo tiro badan ayaa waxay ku xayiraayeen Kenya, Etoobiya, Imaaraadka iyo meelo kaloo kala duwan. Marka si aan dadkaasi waddankooda hooyo u soo geli karaan ayaa waxaan fasaxnay 2 cisho, maadaama ay gurigooda u soo socdaan si aan ku celino ma lahayn. Qaarkoodna hoteelo ayay joogeen oo lacagihii hataa ka dhammaaday. Qaar waxay joogeen waddamo aanan loo ogolayn inay gudaha u galaan, marka airportaday ku xayirnaayeen.
Shaqo badan baa dhankiisa kaaga wajahan, maadaama oo aad tahay wasiirkii duulistii hawada iyo gaadiidka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda shir baad ku jirteen oo maalmahan aad ku jirteen iyo qorshayaasha caalamka, waxyaabihii aad ka wada hadasheen ee dhinaca koroonaha, maxaad nooga sheegi kartaaba ee shaqadaada kaaga khuseeyey?
Runtii aniga shirka qaybta aan kaga jiray wuxuu ahaa keliya qaybta dadka ka soo gala xuduudaha ee raba inay diyaarad intay ka soo raacaan xuduudka waddanka gudihiisa ah.
Maxaa qorshaha oo hadda oo aad ka dejiseen qaadkaa imanaya, maadaama oo hadda Kenya inooga yimaado kiisaska laga helayo ay 50 ku dhow yihiin?